Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Caawa waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 25-ka Disembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaanu kusoo qaadanaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbin doonaa war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed kasoo gaaraya magaalada Gaza, kadib markii ehelka reer Gaza ay gaareen wixii ay dadka Soomaaliyeed ay ugu deeqeen walaalahood reer Gaza. Fiidiyoyo cusub ayay soo direen hay-adda culimada waddanka Falastiin oo nuqul ka midana soo gaaray, iyadoo dadkii loo qaybinayo wixii ay shacabka Soomaaliyeed u direen. Haddaba tafaasiil ku saabsan kaamamkii Soomaalida ma intoodiiya ma fogaadeen, waxaynu ka wareysan doonaa Sheekh Cabdilxayi iyo kooxdiisa oo dadka Soomaaliyeed u qaabilsan arrintaas muddana ka shaqaynayay. Haddaba tafaasiil ku saabsan ducada shacabka Soomaaliyeed ay uga imaanaysa walaalahood ayaynu barnaamijka qayb ka mid a ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo caawa mar kale ka adeegtay Israa'iil, Netanyahu oo khilaafay qorshe uu keenay madaxa hay-adda sirdoonka Mossad oo ka dhan ah qaabka lagula dagaalamayo Xuutiga. Haddaba maxay isku qabteen labada nin, Xuutiga oo adeegiisii wata? Sheeko cusub ayaanu warkaa idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, oo ay degan yihiin dadka Calawiyiinta Shiicada ah ee isagu uu ka dhashay, ayaa la sheegay in iskahorimaad uu ka dhacay galabta, dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen markii ay iska hor yimaadeen dadka Calawiyiinta iyo ciidanka cusub ee waddanka Suuriya qabsaday ee ka socda kooxaha Sunniyiinta. Haddaba ma bilowga dagaal la abaabulayo kooxa kooxo inuu ka qarxa Suuriya, mise arrinku wuu xallismi doonaa? Iyaduna tafaasiil baanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii macluumaada iyo warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku qaadaa dhignaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Waanuba inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ay xambaarsanaayeen wararkeennii hore, hadday yihiin kuwii subaxnimo iyo kuwii galabnimo intaba.
Haddaba barnaamijka caawa waxaanu kaga hadli doonaa qodobka ugu horeeya, war farxad leh oo qof kasta oo damiir leh oo soomaalinimo ku jirta uu ku farxayo. Shacabkii Falastiiniyiinta oo u soo ducaynaya walaalahood Soomaaliyeed. Inkastoo tabarteennu ay yar tahay, sida dowladaha kale iyo shucuubta kale adduunyadu sida ay u kaalmeeyaan aynaan gaari karin, laakiin inta aan hayno waa ku mintidaynaa. Dhowrka qoys ee shacabka Soomaaliyeed bil walba deeqaha ay siiyaan oo lacagaha iska aruuriyaan loo diro way ku faraxsan yihiin. Laakiin warar ayaa soo baxay laleeyahay meelihii qaar ka mida duqaymaa ka dhacay, teendhooyinkii waa burbureen, inkastoo dib haddana loo dayactiray. Marka haddaba xogo ku saabsan arrimahaas iyo video ay soo direen hay-adda culimada waddanka Falastiin ayaa iyaguna nuqol ka mida na soo gaaray. Videogaas marka wuxuu na tusinayaa sida dadku loogu qaybinayo hantidii aa bixiseen, sidaa arkaysaan oo maaragtay hawshu ay socoto, maaragtay lacaga loo qaybinayo, cunto loo qaybinayo, waxaasoo dhan lacagihii bil kasta aad bixinayseen ayaa videogana loo soo gaarsiiyey. Haddaba marka waxaynu ka wareysanaynaa sheekadan Sheekh Cabdilxayi oo hawshan isku dubarida u ah, isaga iyo Khayr Allaas iyo qolo kale oo maaragtay aqoon-yahanada Soomaalida ah iyo dad kale oo waxgarada oo isbahaystay ayaa iyagu hawsha aruuriya bil kasta una dira shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Marka way ku mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo, shaqo fiican ay qabteen. Ducada hadda laydiin soo ducaynayo, iyagu Falastiiniyiinta hebel iyo hebel iyo ma yaqaanaan, shacabka Soomaaliyeeda idiin soo dhiibay. Ilaahow shacabka Soomaaliyeed nabadgelya sii, horumar sii, khayr sii, say noo xusuusteen Ilaahay iyaguna ha u xusuusto. Khayr meeshay ka soo baxda khayr Allah ugu bedelay ku hayaan. Waa yaabaysaa markaan dhegaysanayo, waa yaab runtii aada iyo aad. Caruurta yaryarka, hooyooyinka, kulli shacabka Soomaaliya ducaynaya. Waaya, waa mahadsantihiin. Marka waxaan khadka telefoonka magaalada Muqdisho ku wareysanayaa Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana qorshahan hormuudka ah. Sheekh Cabdixayi, waa ku salaameynaa, kusoo dhawow barnaamijkeena Nadaara TV. Waxaad nooga warantaa marka hore, macluumaad naga siisaa kaamamkii Soomaalidu dadkii deganaa, qoysaskii ay gacanta ku hayeen, xaggee xaaladoodu maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Nadara, waa mahadsan tahay. Kaamkii shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza ee aad warbaahinta kula socoteen, xaaladiisu wadankaas sida uu yahay, Falastiin sida uu yahay ayuu qeyb ka yahay. Guryihii dhisnaa ayaaba la dudumiyaa oo ay dadkaasi kolba dhinac u qaxaan. Kaamka shacbiga Soomaaliyeed ee Ghazana waa sidaas oo kale, dhibaatooyin ayaa gaaray duqeymo ka dhacday daraaddeed, laakiin alxamdulilah shacbiga Soomaaliyeed ayaa wuxuu la daba taagan yahay mar kasta qaybtii dhibaato ay gaartaba inay dayactir dib ugu sameeyaan. Dib ayaan u dayactirnay, hawshiisiina way fiican tahay, meel fiican ayay maraysaa, shaqadiina way ka socotaa. Aad iyo aad ayayna dadkii u duceeyaan oo uga mahad celiyaan garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed uu garab taagan yahay.
Waa tahay Sheekh Cabdixayi, arrin kaleoo muhiima ayaa jirta. Marka waxaan ku weydiinayaa, qoysaskii ma intii hore ayaa weli haysaan oo 50kii qoys, mise lacagaha bil walba dadka ay soo aruuriyaan waad badiseen oo hadda meelo kalaa gaarsiiseen oo qoysas kale miyaa ku darteen? Warbixin naga sii bal, mise weli waa intii?
Waa mahadsan tahay. Xaaladdu sida ay dhinaca kale tahay iyo dadkii aan horay hawshaasi aan gacanta ugu haynay, dhibaatada markii ay sii badatay qorshihii waxbaan ka bedelnay. Markii hore waxaan ku ekayn dhinaca koonfurta magaalada yihahda Khan Yunis. Waxaa aad haddana dhibaato ay uga soo cusboonaatay oo gaajo iyo cunaqabatayn xoog leh ay ku dhacday dhinacii waqooyiga sida Jibaaliya iyo Beytlaahiya. Waxaan qorshaynay marka qarashkii aan bixinaynay inaan u kala qaybino 30,000-na xagga koonfurta ama junuubka, Oo kaamka halkaasi ka jira ayaan lagu quudinayo oo howlahooda loogula qabanayo. 20,000-na dhinaca waxaan u khasisnay ama u gaar yeelnay waqooyiga. Saasaa bishii waxaan u dirnaa $50,000 oo u kala qaybsan labadaas qaybood, dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga. Baahida meesha ka jirtan runtii aad ayay u badan tahay. Intaasi marka waa intii aan yani bishii kasta aan bixinaynay shacbiga Soomaaliya uu soo diraayay. Waxaan ka bilownay marka hore intaa in ka yar, laakiin alxamdulilah wax badan ayaa noo qabsoomay. Kaalmadiina haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeedna qayb weyn ay arrintaas ka tahay, oo waxaan ka mid noqonnay ummadda islaamka ah ee garab taagan walaalaha reer Falastiin ee dhibaataysan. Marka hawshaasi dadkii aan horey u haynay waan sii badinay. Halkaas ayaa marka laba qaybood ayay noqdeen, oo qayba qorshaheeda sidaan haddaan horey usoo sheegay ay kula qorshaysan tahay, oo 30,000 ee koonfurtana ay isugu jiraan kaamka dhexdiisa iyo cuntadii iyo masaajidkii iyo taxfiidkii, howlo kala duwan ayaa intaas loogu qabtaa. Xagga waqooyigana sidaas oo kale ayaa iyagana cuntona loogu qaybiyaa, wixii la gaarsiin karaan lagu gaarsiiyaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda culammada Falastiin oo runtii hawshaasi nala qabata, oo aad iyo aad uga mahad celinayno. Haddii ayaga ayna jiri lahayn si aan ku gaarnaaba ay adkaan lahayd. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii muujiyey deeqsinimadii lagu yaqaanay, wayna mahadsan yihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdixayi, sida quruxda badan aada noogu sharaxday. Qaybta ugu dambeysa marka waxaan ku siinayaa wixii fakaraya aragti iyo wixii aada weydiinayso looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed kaalmadaa ku saabsan. Ciddii u baahan sheekha waxaad arkaysaan teleefonka ku qoran marka uu hadlayo hoostiisa magaciisa Cabdixayi iyo maaragtay iyo teleefonka ku qoran, WhatsApp ayaa ka wici kartaa. Marka Sheekh Cabdixayi, waxaan ku weydiinayaa maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka, maxaad leedahay, maxaad dhihi lahayd shacabka?
Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed inay kaalmada sii wadaan, ayna joojinin, maadaama duruuftii dhibaatadii ay weli sii socoto. Weli waxaan dareemaynaa dadka qaar inay waxooga caajis ula soo gudboonaaday markay dhibaatadu ay badatay oo ay dheeraatay. Qaar baa xataa iska inay ducadii ay sii duceeyaan xataa ka caajisay. Marka waxaan leeyahay caajisan walaalayaal, dhibaatadu marka ay sii badataba baahiduna way sii badanaysaa. Inaad sii laba laabtaan wixii aad bixinayseen ma ogiye, wixii aad bixinayseen ha kala joojinina. Baahidu aad bay u daran tahay. Xilligana waa xilliga ugu fadli badan ee sadaqa la bixiyo, xilligii qaboobaha, xilliga yacni duqaynta iyo dagaalada. Xilligan wixii la bixiyo way ka fadli badan yihiin hadhow markii la guulaysto wax la bixin doono. Saasa Ilahi wuxuu leeyahay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli fatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacda Allahu xusnaa. Marka hala dadaalo, yani hadda wixii la bixiyo waxay ka fadli badan yihiin waxa gadaal laga bixin doono, maxaa yeelay baahid hadda ayay daran tahay. Qof kasta intii uu bixinayay inuu in kusii daro ha ku talagalo, intii sii wadayn Ilahay khayr ha siiyo. Ilahayna wuxuu jecel yahay camalka kiisa la joogteeyo, haba yaraada hadduu doonee. Dadkuna say wax u bixiyaan aad bay u kala duwan yihiin, qaar wax badan bixiya iyo qaar dhexdhexaada iyo qaar in yar bixiya. Intaba sadaqadu yaraan male. Nabi wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: ittaqu nnaara walow bishaqi tamratin. Naar ka dhowrsada timir jeexeed ba aad bixisiine. Allah idin barakeeyo. Shacbiga Falastiin wuu idiin duceeyey, annaga oo guddigaas qabanqaabada hawshaas wadana waan idiin ducaynaynaa. Idinka ayaan wax idinku nahay, wixii aad soo dhiibtaan ayaan sii gaarsiinaa. Garabkiin Allah galo, hala soo dadaalo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Sheekh Cabdixayi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa sheekheenna oo nooga warramayay xaalku halka uu marayo. Waa rajaynaynaa intii bixin jirtay inay si toosa u bixin doonaan lacagihii iyo sadaqadii dadka dhibaataysan ee reer Gaza. Inta aan ogeynna hadda ayay iyaguna sheekha la xiriiri doonaan oo ay ku sadaqaysan karaan bil walba wixii kaalma ah. Waaya, waa mahadsantihiin. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa, Xuuti wuxuu sheegay caawa mar kale inuu soo adeegtay Israa'iil aan nagti ka gelin. Haddii ay barnaamijkayga galabnimo waxaan ku sheegay inuu Xuutiga isdiyaarinayo, isbitaaladiisa iyo wixiisa iyo dhiig in la shubo iyo dadku ay kusii wargeliyo. Wuxuu yidhi annagu ma harayno, nimankan waa na handadayaan, waa na booteynayaan, inaan joojinay rabaan, ma joojinayna inta Falastiin la garaacayo leeyahay, annagana nagtaa ka gelinayna. Haddaba war caawa soo dhacay inta aan barnaamijka diyaarinayay ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan leeyahay Wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiga ka yimid waxay sheegayaan in Xuutiyiintu ay sheegeen inay fuliyeen howlgal cusub oo ay Israa'iil ka fuliyeen. Afhayeenka militariga jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay in laba howlgal ay fuliyeen, mid ay ku bartilmaameedsadeen cadowga deegaan ku yaala Talaabiib, halka midka labaadna ay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen goob warshad ah oo cadowga uu ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Casqalaan ee ku taala Israa'iil oo markaa iyaduna ay weerareen. Marka nimankaa niman harayba maalmahan iyagay saaran tahay baash, ayagay Israa'iil waa loo faysteenaa. Marka nagtay ka gelinay dhaheen labadaas meel waa garaacnay. Waayahay, Israa'iila marka war ka soo baxay. Israa'iil warka wuxuu yahay waxaa la isku haystaa dagaal kale haddaan galno waa nugu dheeraana isagana wixii hadda kii Gaza nugu socdaa, haddaan midkii Xisbullah iska joojinay, maanta oo dhan dagaal maa ku jiraynaa. Marka waxaa leedaha xarbu istinzaafka Israa'iiliyiintu way necab yihiin. Xarbu istinzaaf waa af carbeed, waxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga dagaal dhiig bax ah. Macnaha dhiig inuu kaa socdo ma aha, laakiin maanta qofaa lagaa dilaa, beri qof kalaa dhaawacmaayo, tobanaa lagaa biraynaa, hoobiyaa lagugu garaacaa, kan waaye rasaastiyaa kaa dhammaanaysa, waxaana mana ka adkaanaysid, wixiina maalin walba dhiig baxaa kugu socda oo askariyaa kaasii dhimanaya, midaa dhaawacmaayo, waa midda Gaza ku haysatoo kale. Marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah, Israa'iil waxay u jihaysanaysaa xarbu istinzaaf kale. Xuutiga hadday aado wax ciyoon laga adkaanaa maaha, Gaza laga adkaan waayo, ma Xuutiga ciyoon lasoo afjari karaa? Haddaba marka aan idintuso muran sidoo kale dhex maray ayaa jira isaguna Netanyahu iyo madaxa hay-adda sirdoonka Mossad. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan waxaa leeyahay Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in dagaal maaragtay istinzaafa ama dhiigbax oo dheer oo muddo qaadanaya ay la geli doonaan Xuutiyiinta. Kanaalka 12 iyo midka 13 ee Israa'iiliyiinta ayaa wuxuu sheegayaa, isagoo soo xiganaya mu'asasada amniga qaabilsan, in markaa ay sheegayso in Israa'iil ay waddadii dagaal dhiigbaxa ay hayso oo muddo dheer Xuutiyiinta ah. Waxaana la sheegayaa Netanyahu inuu mucaaraday oo uu diiday mowqifka madaxa hay-adda Mossad, kaasoo markaa ahaa in Iiraan la weeraro. Laakiin Netanyahu wuxuu sheegay in Iiraan aan la weerarayn, balse dagaal culus lagu qaadi doono Xuutiyiinta oo markaa lala diriri doono. Marka nimankii Xuutiga ahaa ayaan la dagaalamay leeyahay, Iiraan maxaan ka doonaynaa? Kan Muusaadkana wuxuu leeyahay war Xuuti waxba maaha, gantaalahan iyo waxan iyo Iiraanaa soo dhiibtee, Iiraanaa iska qaban. Labadoodii marka halkaasay iyaguna u tuuran tahay. Marka sheekadan Xuutiga iyo Israa'iil warkoodu caadi ma aha. Marka waa maalmahan meeshay uga dhammaato waa arkaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa iska horimaad dad ay ku dhinteen ayaa ka dhacay deegaankii Bashaar al Asad uu ka soo jeeday. Calawiyiintii iyo ciidankii sunniga ahaa nagtaa la iska geliyey. Sheeka waa bilaabatay, ma halis weynay Suuriya geli doontaa, ma halkaasaa lagu damin doonaa, waa arki doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna caawa oo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaan ku faahfaahinaynaa ciidanka kooxaha Falastiin ee Suuriyiinta ah ee qabsaday waddankaas Suuriya, Bishaar meesha ka tuuray, ayaa galabta waxay isku hor yimaadeen niman hubaysan deegaanka la yidhaahdo Tartuus, oo ah halkii uu ka soo jeeday Bashaar al Asad.
Oo ay degan yihiin shiicadii Calawiyiinta uu ka dhashay. Maalmahan oo dhan Iiraan iyo maaragtay iyo maamulka cusub hawada laysu marinayo fariimo, waan idiin sheegay. Iiraan waa laga shakisnaa. Hadda ma Iiraantiyaa waxaanay soo wadaa mise wax dar alla u yimid waa lama yaqaano. Haddaba marka waxaa leeyahay sheekadu waxay ka bilaabatay sida warbixintan ka akhriyey, nimankan Calawiyiinta ah wax ay caabudaanaa jira. Shiicada caabudiyiinta macnaha wax ay diin ahaan u aaminsan yihiin meel oo maaragtay ay ziyaartaan Calawiyiinta. Meeshii marka ayaa laga dumiyey wax diindiinay aaminsanaayeen. Marka ma garan karo, waxbaa lagu sheegsheegaya, laakiin Calawiyiinta iyagaa diin oo kale u isticmaalaan. Marka meeshiyaa la dumiyey, way kaceen mudaaharaad, qaylo. Nimankii marka meesha waardiyeynaya eeriyada joogay ee sunniyiinta ciidankoodii ahaa ee maamulka cusub ka dhisaa waxay leeyihiin war waxaan annaga ma taabanin. Qolo marka waxaa jirtaa leeyahay oo Bashaar al Asad kooxdiisii ka hartay oo rabta inay fidna kiciso, sida wararka qaar hadday leeyihiin. Qoladii marka sunniyiinta ahaa ciidankoodii meesha eeriyada ka dhowaana ma samaynin. Qoladan kalea marka meeshii dumisay. Qoladan marka Calawiyiinta waa kaceen, mudaharaadaa bilowday, buuqaa bilowday, waa laysu soo dhex galay. Nimanka dee Calawiyiinta waa niman hubaysan, hubkii Suuriya oo dhan meeshaa lagu tuhmayaa inuu ku jiro, ilaa saldhigyada Ruushka eriyadaas dhana salka ku hayaan. Marka meeshii waa laysku bilaabay, dadaa ku dhintaa layidhi. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka isbaalka Suuriyiinta cusub waxay sameeyeen bandow ay kusoo rogeen gobolka Laadiqiya, Xumus, dhulkan oo dhan habeenkii lama socon karee dheh, si xaaladda maaragtay loo dejiyo, waxa hubaysanoo dadka ku dhex jirana looga soo saaro. Marka sheekadaasu waa halis badantaa la leeyahay. Haddaba marka aan aragno warkii ugu dambeeyey Jaziira ay ka qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba qof ayaa ku dhimatay iskoorimaad ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tartuus, waxaana lagu soo rogay bandow lagu soo rogay deegaanka la yidhaahdo Jubla iyo Xumus iyo ereyadaas waxaa lagu soo rogay bandow. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa u sheegtay telefishinka Aljaziira in dhimashadu ay gaarayso laba qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen markii la sheegay in iskoorimaadyo ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Tartuus kooxo hubaysan iyo ciidamada maamulka cusub. Waxaana la sheegayaa in uu ka dhacay weerarka dhinaca galbeedka waddanka Suuriya. Haddaba maamulka cusub waxay sheegeen in lagu soo rogay xayiraad habeenkii aan la socon karin magaalada Xums iyo Jubla iyo Laadiqiya gobolka la yidhaahdo, oo markaa ay ka dhaceen mudaaharaadyo. Ma garanaysaa? Marka mudaharaadyada marka waxaa leeyahay waxay ka bilowdeen waxaas meeshaas diimeedkaa la dumiyey. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in koox nidaamkii Bashaar al Asada inay dumisay oo ay rabto dadkan shiicada ah iyo nimankan ciidankaa sunniga oo meesha jooga inay qoorta isla galaan. Dabcan waana dhacday, mudaharaadaa dhacay, dadaa dhintay. Kollay sidii lagu xallin doono ma naqaano, ilaa Britain ogaan doonaa inuu dagaalku sii weynaado iyo in kale, kollay waa arkaynaa. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka wararka halka ay ka yimaadeen. Ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, nabadgelyo.